Waynu kala joognaa. Mar baynoo codaynay, mar baynoo codeeyeen. Codayntuna waxa weeye inaad madaxweyne noqoto iyo rakaadi. Madaxweynenu ka dhignay, madaxweyne naga dhigan. Habar Jeclo way naga ceeblahay. Halkaasaynu kala joognaa. Haddeer inagu waxaynu doonaynaa cid kale oo inaguna u codayno, iyaguna inoo codayo. Ma Habar Jeclaynu qaadanaa, ma Garxajis baynu qaadanaa?
May anu Garxajiska labada la ii qaatay, waayo Maxamed Xaashaanu ma rabo inuu madaxweyne ka noqdo meesha.
Kewi. Maxamuud Xasho waa Habar Jeclaan kuri. Maxamuud iyo waxa naga daayay, Maxamuud iyo Cali laga hadli maayo. Inagu sibir wal baynu nahay. Ma waxaad doonaysaan inaynu Garxajis wax ku darsanno oo aynu uga dambayno kursiga, mise Habar Jeclo? Habar Jeclo shaydaan ha keenaan. Maxaa Maxamuud Xashida ka galay? Mayna buu inaga qabay innaga. Habar Jeclo reeraa meesha codaya, hebel maa.
Sanay kuu sheegay, Garxajis baan uga dambaynayna anagu.
Waa war dhammaaday. Maxamuud Xaashi dambe yaadi ka maqlay? Xirsiyaad ka maqlay?
Mayno dacwo.
Odayaashan meelaan wareegaya, reeraa codeeya. Markaa odayaashii naga dhaaf. Maxamuud Xaashi naga maxay naga galamayna buu.
Anigu ugaas Garxajisku shaqo kuma lihi. Garxajis intuu igu sameeyey amba intaan isla marnay 7dii sano ee u dambeysay, Habar Jecla islamaan marin. Runay run beenay been. Nin Habar Jecla amba Haa, anu Garxajis kuma jiro, no.
Markaa Garxajis baynu ka codaynaayo, Habar Jeclaynu codaynaa marka.
Soo kuwii Habar Jeclada buurta beenta way kusoo dadejiyeen iyaga
Bilaa ficil baa tahay horta inaad inaad qurux walaashay.
Waxaad ii sheegtaa Eg xanuujiya, waxaad ii sheegtaa caaqilka amba maxaa la dhahdaa suldaanka Habar Jeclo ee idin caayay, siyaasiga idin caayay, xildhibaanka idin caayay, cidda Habar Jecle idin caayday, Boqor Buur Madow mooyaane cid kale intay bartaa idiin soo fadhiisatay idin caydo, intay Garxajis idinka jartay idinka jarto, Habar Jeclaa bal ii sheega.
Bilaa ficil baa tahay. Haydna lama caayo walaal, lama caayo, dhulkaana laga taagay. May walaal, waxba Garxajis nagumana samayn, Habar Jeclana waxba naguma samayn ee keliya
Waxba naguma samayn.
Lugtuun bayna jiiday, annaguna lugtaanu jiidaynaa. Haa, muxuu nagu sameeyey annaga ha Garxajis? 30 sanaanu isaga hortaagnay be.
Oo caydi maxay ahayd?
Tee.
Caydii lagu caayay, buurta laguu koray, adeerkaa markuu xilka hayo dhabarka lagaa jibinayo, Laascaanood la sameynayay.
Kursigaa leh.
Wixii oo dhan waxba kuguma
Kursigaa leh walaal. Somaliland way iscafiday.
Imikaan samaynayna wixii Noo diiday naga hortaagan waayo.
Waxaa waa laga codeeyey. Waxaa walaal waa laga codeeyey.
Okay, waxaasoo dhan, ficilkaasoo dhan uu Garxajis sameeyey waxba kugumuu sameey, laakiin Habar Jeclo oo codkeeda meeshay doonta marin karto, qofka iskaga akhtiyaarka halku foodka ku ridayo oo codkiisa meel kasta marin karayo ayaa wax kugu sameeyey oo food baad ugu cadhoonaysaan Habar Jeclo miyaa isku
Haa walaalayo, ninkaan arkayo
De waa garaadkaaga yaree gaaban.
Mayana.
Habar Jeclo.
Waan kuu soo socdaa.
Habar Jeclo Tankii.
Iska kay celi. Kuwiina yara kaadi. Ninka kugu yidhaahday waan kuu soo socdaa walaalkayo, way iska kay celi, iyo ninka intuu kuu khamuuray kuu aamusay ku yidhaahday waan kula socdaa, markii laysu baahnaa kaaga saaray lugta ee dhulka kaa taagay. Anigu kaan ma garanaysa eersanayaan waa garanaya. Ninkaasi waanu tartamaynay, walaalaanu nahay.
Marka xanuujo aad waxaad leedahay Garxajis meesha
War adigu war adiga ugaas yarasug xanuujiyo.
iyo kaadi waa kala saaray yara kaadi.
Ugaas yarasug xanuujiyo, ganacsadahaaga iyo suldaankaaga iyo gebi markay u codeynayeen ee u kaambeen gareynayeen Wadani, ganacsatadaadoo dhan Wadani bay u kaambeen gareynaysay. Waay markaa maxaa Habar Jeclaad ugu dhigan tahay?
Dee sawriga kule anigu
Wataa fahmi waayeba Habar Jeclo waxa dadka daba dhigay.
waan soo saaray si Habar Jeclo dhulka ka taagaya walaalo, iyadoo amaah baan ku lahaa, amaah baan ku lahaa.
Jeclo inaad xanuujiyow, xisbigii Kulmiye haddii nin Habar Jeclo ah la keeno oo ina Kaahin waa ka dee nin weyn noqdee fadhiistay, niyow ninka aan ku daba faylo xisbigii Kulmiyena mar kale aan comeback soo nidhaahno. Anu intaa wax ka badan ma hayo.
No.
Waay, soo maqli maysa xanuujo yara kaadi. Waa ujeedaano dusha waxaa idinka daawanaya 3300 oo kewi.
Waxaa sidiintii baana daawanaysa dinacaladii nagu dhacday.
Dhegeysta, Subeer walba halka baa idinku kala saaraya.
Haye.
Idinku mar walba eeg, siyaasaddu cuqdad ma leh.
Waa run.
Eeg, siyaasadda waxaa la yidhaahdaa cadaawad ma leh, waa dan joogtaa.
Sax sax.
Hadda waa fahamtay soo ma? Maxamuud Xaashi baa wax yidhi iyo Cadde Gudaa wax yidhi, inagu shaqadeenna maaha. Garxajis waxay doonayaan inuu Cirra soo noqdo. Haddaba fiirsada. Reerka la yidhaahdo Habar Jecna kursigay rabaan. Idinku Subeer walbaad waxbaa rabtaan. Waxaa rabtaan waxa weeye, haddaad Garxajis u codaysana adunbaa uga dambaynaya, haddaad Habar Jecla u codaysana adunbaa uga dambaynaya. Choiceka idinkaa leh, reerka jaangooyihii maanta idinka weeye. Marka halkan yarakaadi calankan soo celiyey waa arkaysaan 300 iyo imisay marayaan kuwa private ku daawanaya.
3300.
Ikaadi aan calanka soo celiyey.
3.3K weeyaan.
Aan
Waar iska soo gala ilma adeerayaal.
Iska soo
celiyey Subeer awalka way taxanay privateka dushay kaa daawanaya way taxanay.
Noo garaaca ku dha soo galo shaashada noo garaaca.
Way Waa idin kala saarayaa. Bal Subeer Awal inay Garxajis uga dambeeyaan iyo inay Habar Jeclo uga dambeeyaan, buul baan tuuraya. Coday xaggaa u badantiin anaga.
Aad iyo aad soo tuur.
Waaye.
Nimankan Isaaqu way wareereenba meeshana, ha iska daayaan Isaaqu. Anugu man kasoo horjeedaaba.
Commentkaan xidhay yaris. Waay, waa coday ciikaadii marka.
Yeedhi yeedhi ugaas.
Waay, in Subeer Awal uga dambeeyaan beesha Garxajis waa qosolka wey. Haddaad doonaysana Habar Jeclaan uga dambaysaan kursigana waa oohinta wey. Garxajis waa qosolka, oohintu waxa weeye waa Habar Jeclo wey. Qosolku waa Garxajis, oohintu waa Habar Jeclo wey. Qosolku waa Garxajis, oohintu waa Habar Jeclo. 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 Qosolku Garxajis wey, oohintu waa Habar Jeclo. Banaadinayrago sii daaye. Qosolku waa Habar Jeclo.
Ilaa ay dhamaynayaan.
Qosolku waa Garxajis, oohintu waa Habar Jeclo. Qosolku waa Garxajis, oohintu waa Habar Jeclo.
Garxajiskii baa badiyey.
Hadda qolka wadani baa ka buuxee.
Iyaga hoosta fadhiya.
Subeer Awal waa wadani hoos hoos moogtahay, waa undercover.
Anigu wallaahi daacad Habar Jeclaan u
Muuse markii la ridaya aanu gartay inagu ina undercover wadani nahay.
Mooniya intaan isxajiyey markay 10 maraysaan ayaan Habar Jeclo ugu tuuray anigu oohinta, laakiin wadani baa ka buuxa meesha. War cadaysta ilmaada.
Undercover.
Wadanina ma nihine, wadanina ma nihine, laakiinse noo codaynanaa sidaas Garxajiskanu ka dambeynanaa.
Jeegaantii Garxaj, jeegaantii Habar Jeclahay noo socotay.
Ugaasoo ugu celi, ugu celi, warniyo waaban yaabanahe bal.
Imika waxaad leedihin markaad sheegaan inaad Garxajis la samaysataan baad rabtaan.
Aan ku celiye mar kale.
Ha ha.
Maya, maya.
Hadda labadu waa imikaba si fiican u doorta.
Mar kale aan ku celiyo. Moodi yara gala. Mar kale aan ku celiye, war duuba. Aan mar kale ku celiye. Subeer Awal inay Garxajis dhisaan oo uga dambeeyaan iyo inay Habar Jeclo dhisaan oo uga dambeeyaan. Qosolku waa Garxajis, oohintuna wax weeye waa Habar Jeclo. Qosolku waa Garxajis, oohintu waa Habar Jeclo. Qosolku waa Garxajis weeye, oohintu waa Habar Jeclo. Qosolku waa Garxajis, oohintu waa Habar Jeclo weeye. Qosolku waa Garxajis, oohintu waa Habar Jeclo. Subeer Awal ciday kursiga uga dambeynayaan ma Garxajis inay dhisaan baa mise inay Habar Jeclo dhisaan si ay kursiga marka dambe u qaataan? Qosolku waa Garxajis, oohintu waa Habar Jeclo. Sii daaya codaya.
Reer Garxajiskii baa badiyey.
Qosolku waa Garxajis.
Adkaatay.
Qolku waa wada Garxaj.
Oohintu waa Habar Jeclo wey.
Habar magaalada sheekadii baa
Muud gal, muud yara gala, muudi gala inta codayntu dhammaanayso. Qosolku waa Garxajis, oohintu waa Habar Jeclo. Qosolku waa Garxajis.
Ugaasa warku waa cad yahay.
Garxajis bay u codeeyeen inay kursiga uga dambeeyaan.
Ah, reerku
War show reerkiiba magaadanimadii baa shaqaynaysa, inkaan idinku dhacdo.
Habrahan niyo kaga takhalusa.
Magaadan maahee, waa caqliga shaqaynaya.
Magaadadii baa shaqaynaysa islaantii.
Magaaladii baa shaqaysa walaahi gaas.
Buurtii bay ilaaween, buurtii.
Haa, waan ilownay, waan ilownay, waan ismasaxnay.
Loosha dhawida abaayo.
Abaayoy, haa, heestaa baa sida.
Afkaad shalay igu eryeysay miyaan.
Naas baan soo wada shaqnay reerkan
War
War unu soo gabayaa reerka.
dee.
Walaala. Aba suga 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 walow.
Dee iminkaan fahnaa haddaa dibigu wuxuu u diidayay marada cas.
Waa intaad fahanteen. Waar
Mar waa yaabay.
Waar abti aad baan kuu soo dhaweynayaa.
Dee Subeer waxay yidhahdeen habarta dhulka laga taagay, maxaa xalay?
Stockholm waxaan u jeed xanuunkii dadku ay jeclaan jireen qofka dhiba ilaa iyo 1961.
Stockholm syndrome ha.
Stockholm syndrome, yani qofku wuxuu jeclaadaa qofka dhibaateeya ee ceebtiisa dhiba ee dila ayuu marka dambe
Wallaahi haa, waa xanuun oo u baahan inaad walaahi Psychiatriska lagu dhigaya.
In la daweeyo.
Loof buu ku noqdaa qofku marka dambe.
Haa. Subeer markaa psychiatriska ina lala dhigaad u baahanay saydow inaad
Suldaan dhamaysto.
Maniaco.
Inaadeer Subeer Awal intuu uu noolaa, Subeer Awal foomay iba nin Habar Jeclaa oo dowlad Subeer Awal ka soo horjeestay muu jirin. Codayntu waa caadi. Muuse dalkiin buu yar xumeeyey, Muuse inuu tagay ahayd, laakiin macnaheedu ma ahayn
Muuse ha kusoo labinin howshaada.
Inaanu Subeer Awal ka soo aamusa dee. Waxa weeye dowladdii
Habar Jeclo waa ka codaysane, ma daysaan dee aadla sayidkii.
Caadi dee, ma caadi dee, reerku yara xijistaane. Waxa weeye dowladdii markay jirtay 7da sano ina joogay ina bixina, Habar Jeclo hal maalin mucaarad kumay noqon, hal maalina kama soo horjeesan. Maan sheegin dee nin tuugo oo meelaha ka qayliya, laakiin tala ahaan iyo mucaarad ahaan midna kamay horiban. Wuxuu dowladdaasi tira marnaba dowlad Subeer Awal kamana horib tii in Cigaala annagaa ka wahayn.
Laakiin sayidow, su'aalaa ku weydiiyey iminka anigu gaaskoodii baan ahay.
Aan dhamaystirta.
Yiri sugaa.
Markaynu Xamar aadaynay, maxaa sharciga ina hogaaminayaynu Muqdisho aadaynayna, in Cigaal baanu codayno, aanu wadano, aanu daba fadhinay oo garhayano ganacsana raalli kama ahayn. Marka waxaan leeyahay reerka midhaa xanuunkii baa ku dhacay, dee waa caadi, xanuunkaas waa jiraa baan aan filayaa, waa soo dhaweynaynaa, laakiin dadku inay dooq leeyihiin.
Bal ukaadi, xanuujow yara kaadi. War sayidow, may maqashaa? Anigu gaaskoodii baan ahay oo anuu Habar Awal kaba hor iman karo. Hadday yidhahdeen Garxajis baan uga dambaynayna, iyagaan daba
Dadku dooq bay leeyihiin, dadka ama waa caadi dee.
Ukaadi, xanuunadana haddii xanuun dhacayo Xanuunkii Cali Harti baa kugu dhacay.
jecel yihiin ha raacaan.
Muxuu ah Cali Harti miyuu ah? Habar Jeclo dhan soo xitaa boqorkaagii soo
Fayrasyadii adigu adii keentay waxaad keentad qodaysa.
Ka gub xanuunyada u keentay, waa lagaa gubayaa inaad
Waay.
Maxaa laga gubaa?
Bal ukaadii daa murmine
Nu dadkan waxaanay kala saarin reer nacayb. Imka haddaan anigu ma nici karo Habar Awal, ma nici karo Garxajis, ma nici karo Arab, ma nici karo Daarood, ma nici karo Hawiye, ma nici karo, laakiin siyaasadda wixii aan dantayda ahayn ma jecli. Laakiin idinka waxaa idinka buuxa nacayb, shakhsi nacaybkuna dadka meel ma gaarsiiyo.
Waa intaad sheegtay une, waa intaad sheegtay.
War anaga Amniyow, war waxaa naga aamusii dee.
Waxana war bilaa edeb baa tahay, waxaan nagu dhan dayuus iyo dhakada weyn leh.
Dee iga aam waaye.
War dadka caay Dajiya kalabka.
Ixtiraam samee. Bilaa edeb weeyaane, tiisii buu doonaya inuu taayadii Intaad adigu doonaysa Ha, intaad adigu doonaysaan inakuna doonaynaa, ma doonayna cid aanu qasabno.
Qolkaagii buu kugu haystaa qolkan. Subeer Awal.
War abtirow heedhe, waxaan ku weydiiyey, war inaadan inagu maynan ahayn hadduu leeyahay dad baa wax abiyuusi jiray, dadkii dadka kale hablahooda ee laad kala dhacay, xiniyaha ka siibay.
Inaga daayo.
Ma inagu waxa ma
Inaga daacay.
Inagu maba gocanaba haddaan Subeera wadnahay, laakiin tuu doonayin baan anakuna doonaynaaye, damatiisuna marinaya anaga qolkayga.
Maya, Siyaasadii aan ku noqonay, inaga daayo cayda.
Ku noqonayna, ha.
Haa, reerka waan casaynay, iyaguna waa nacaseeyeen.
War waan salaamay. War hadha
Suldaana, wax yar isugu walaal, waa runtaas.
Fikrad baa idiin sheegaya, moog.
Marka wax lagaa gubo de adigana waa lagaa gubi. Eeg, anigu waxaan dadkeen, anigu waxaan dad Soomaalida inaan isku fahmi weynaa. Intaa arag wallahi uu yidhaahdo war siyaasadaan idin baraya waan fahmi. Anigu walaal Yusuf kuweynay, anigu waxaan necebahay adduunka waxbaan waan ku gubaya, adigu aha odhan de waa haddaad i gubtaana waan ku gubi, haddaad i dhirbaxdo waan ku dhirbaaxi, qori haddaad soo qaatana kuwa kaa Hay walaal.
Waay. Waay. Abtiro, su'aal baa weydiinaya. Haddii iminka weydinka waa caddayseen oo waa codayseen, waxaad tirahdeen Garxajis baan kursiga uga dambaynayn.
Caawa magaadaa naga hilisay.
Hadday Habar Jeclaba xag Garxaysku xag kala wareegana balanta idinka baxaan, ka war Habar Jecla soo dhisaa dhulka idinka laydinka taagay.
Waa siyaasadda wayna dhacaysaana, anu sidan u hubo Huba dee markaa wax anigu soo dhigan idin dhaweyd ma maqlaysaan, anigu Kulmiyaan ku qallajisan lahaan idin dadkana haynu olaysanayno, ilma adeerayaal noogu soo rida, wuxuu Ilaahay naga siiyanaynu aragno, Kulmiyanaynu abtiyo.
Maxaa u cararaysaan marka?
Haa, ilaan eeg eeg eeg, maskaxdiina ka shaqaysiiya. Maya, dhegaysta, imika dadka Garxajiska ugu riday.
Nagu Gambiyaan inaguna maalinta ayaduma nagu gambiyana, dhib male.
Damay eeg, dadkiina Garxajis ugu riday oo moogtiina Habar Jeclo caawisa Garxajis oo abaalkii ay sugayso Habar Jeclo, Habar Jeclo weyn weyn bay mar walba ku jirtaa.
Maamuliyey, laakiinse maanta Habar Jeclo waa musharax, sidee bay cid kale ugu codayn karaysaa? Dee caqliga halaga shaqaysiiyo Ugaas maanta.
Habar Jeclo may saarin, Garxajis iyagu may saarin.
meel kale uma dhaqaaqi karto.
Laakiin dee Muuniyay iyay kaa qaldamin, labadoodii baa tartamaya iminka.
Garxajis.
Haa.
Inagu dhex baan, inagu miisaanka kolba xaguu bateenu nahay.
Maya, miisaanka innagaa dhinac u badanayna, innagaa qareebayna dadka.
Wixii
Marka tookarka la sheegaya imiga wuxuu noqonayaa idinka.
Haa, iminkaad fahantay. Buurmad wuxuu ugu faanayu lahaa anagu kolba miisaanka xaggaanu u fuulno uunbuu u bataayo u dhaadhacaa. Tii baynu maanta Subeer Awal Ilaahay siiyey ee ka faa'iidaysto, laakiin dee sida dacwada u dagaalama oo waxaad
Maya hadda maya, smarta loo ciyaaro marka Gameka way adag tahay.
Waka. Marka dacwada waa smart. Ha.
Ayna ayar weyna u fadhiisanaa u fikirnaa ya.
Warhead.
Easy maaha.
Warhead niyo, anigu waxaan aaminsanahay, mataqaanaa, Subeer Awal iyo Garxajis hadday is aaminaan maanta oo ay israacaan oo magarasa jeegaan wada samaystaan, Somaliland way burburaysaa. Believe me, wallaahi billahi tallahi way burburaysaa. Sababta idiin sheegaya ma garatay?
Suldaan, soo dhowo, aad baa kuu salaamaya.
Waan ku salaamaya. Anigu waxaan aamin waxaan ogahay
Laakiin ma la socotay codkii?
Haa, anigu waxaan aaminsan
Way taagan yihiin, Garxajis baan meesha ku haynayn.
Dee Somaliland, dee Habara walay, ma waxaa rabtaa markaad Somaliland burburisaan?
Ka jawaab.
Hadday burburaysaa iska
Sababta idiin sheegaya, habeen dhaweyd baa Habeen dhaweyd baa niman siyaasiyiin oo waaweyn iyo waxa kaftamay ugaaskan arag weerar.
Khatar weyn Suldaan, ku soco.
Wuxuu yidhi islaantii magaaladanu soo kicinaynaa. Sanadkan waxaan ku dhisinaa Garxajis, sanadka ku xigana waxaan ku dhisinaa Arab baa lagu dhisay, ku xigana waxaan ku dhisinaa Arab. Ninkii intaan intii kaleba la gaaray markuu yidhi Subeer Awal iyo waxaas raacaya Garxajis, wuxuu yidhi anagu waaba goosanaynaayo waxaan raacaynaa Khaatumo. Waa wallaahi wabillahi watallah. Maalin horena saasoo kale Ciisa ninku yidhi, maxaa heeday, waxaan u codaynaynaa Garxajis. Markaasi waxa dhahday anigu waxaanu raacaynaa bahashi Khaatumo. Marka Garxajis iyo Habar Awal hadday rabta inay Somaliland sii jirto oo ma garanaysaa ay nabadeena ku jirno oo Somaliland dhisnaato, warniyo anigu labadan reer baan baa dhex jeclo ka qabaan malaynaya. Marba reerka Garxas ka soo horjeeda ha loo codeeyo.
Way Sultan, su'aal baan doonaya inaan ku weydiiyo iyaga kana xanuujiyo. Anugu walaalkaa Cabdiraxmaan yaraan ahay. Maxaa u diidsaa walaalkii weynaa inaan ugu celiyo oon idhaahdo meesha sii fadhi?
Weligeen miyaad aragtay? Horta niyo mid baan kaaga jawaabay. Horta waa xaq waana waajib. Adigu bal waxaad aamintaa islaantan ila inaguba wayna wada dhashay. Haddii aynu aamini lahayn oon raaci lahayn, Somaliland mayna jiri lahayd bay kulahay. Waa maya. Xaaladda Somaliland waxa u yeela waa Garxaj, waa challenge-ga ka dhexeeya Garxajis iyo Habar Awal, ma garatay? Imanka Habar Jeclo ama reeraha kale xasaasiyad kuma qabaan hadday israacaan. For example, Habar Yoonis iyo Ciise Muuse always waa isku siyaasad. Bal adigu u fiirso, mar kasta oo midi yimaado siyaasadoodu way isku dhowdahay. Ayagoo ay tartamay, inagoo isdagaalay oo xabadayna dhacday oo Habar Jeclo weliba khalad kusoo galay dagaalka, laba ninoo magaadi isdagaalayaan ayaa waxaa tartamay nin Habar Jeclaa iyo ina Cigaal. Ninkii codkiisa uu kusoo baxay ina Cigaal ugu riday nin Habar Yoonis uu ahaa oo Garxajisa. Waad ogeedeen intuu dhulka ka taagay buu halkaa ka doortay.
Waa sidii hadeer dhacday oo tijaab.
Ha, haddana waad Habar Awal 70%, boqolkiiba de 50 baaba la dhahay sida la sheegayay, dee way codaysay.
Maxaa ku dhahday wax weeye?
Marka horta reerkan gudaha way iska wataa, laakiin aniga challenge-gaas haddii uu dhammaado israacdo magaado yaanaan dhihin, maxaa magaado dhahay, inta kale iska joogto. War Garxajis iyo iska dhaba iyo Habar Awal hadday israacdaan, waxaan aaminsanayna inay burburiso Somaliland, sababtoo ah nimankaas waxay aaminayaan inay weligood siyaasadda kusoo laabanaynin. Markaa Somaliland haddii ay sii jirayso, ay rabta inay sii jirto, Habar Awal iyo challenge-gooda socdaniyo. Habar Awal waxaan kula talinayaa Garxaj dhulka ka tagto, Habar Awal ha u codayso. Ma garatay? Aniguna challenge-ga dambe soo socda Habar Awal baan ka taagnaa, Garxaj waxaan soo saaranaa Habar Awal.
Inaan
War waa tiriye Sultaan.
Ay, Habar Jeclaa la soo saaraya iyagu ciddii kale Ilaahay keeno.
Qaali yarkaad wareedha waa tiri wallahi ninkaas waa nin Habar Yunis, waana suldaankii guudda marka xagga laga eegayo dee reer Sheekh Saar oo de waa Suldaan Daawud xagga haddii laga eego oo de waa suldaankii guud. Odaygu waa tiri, wuxuu meesha nagu dubinin.
Ugaas, codkaagu daadega haddana.
Waxaad u aragtaa waxa weeye haddii Ciro la soo celiyo meeshii lagu
Kuma maqlayno, kuma maqlayno, ugaas.
May maqlaysaa nimka?
Codkaaga hoos u yara daciifay.
Wuu dhaama sidii hore, ku soco.
Ah, may maqlaysaa hadda? Wada kool baa inkaar.
Laguma maqlo, laguma maqlo, soo hagaaji.
Waa naaqus weyn.
Kor bay nafta kaga qaadeen hogaamiyaha.
Mee Suldaano, inaad si wanaagsan baad u dhigtay oo
Inagan suldaan ma Garxajis ba? Waaba si fiican buu
waaba reer Daawud buu kuri, waxa sandaladii baa lagu yidhi ciida gale. Waxaan ku yidhi Suldaano, waxay Soomaalidu tirahdaa Ninba waa mare masba kula koray bay tidhaahdaaye, nimaan aarsana uurka hooyadiiba ku jira dee ha socoto.
Ah, sandaladii weeyaan. Reesha Isxaaq Tom and Jerry walaa.
May maqlaysaa nimka?
May.
Mee sidii hore.
Ninkaadii hadda koolka maa jaraya isgu.
Habar Jeclaha iska tagaan, SSC Khaatumaha ku biiraan. Garxajis iyo Habar
Goor ku hanjabaan safiya inaader. Every time dood la furo.
Suldaano, waxaa Reerkaa Garxajis waxay yidhaahdeen annagu Khaatumaanu ku darsanaynaa, Suldaanow.
Ay ka daaya SSC naga
Haa walaal, waan ku maqlayaa.
Reerkaasi walaalo waa kuwa imika kursigii koray, kurbadii ma garanaysaa ahayd annagu dooni mayno Somaliland toon ka baxayna way ka dhamaatay.
Horta xanuujiye walaal, mid baa kuu sheegayaaye horta ma Wixii dacaayada mise wixii dhaba?
Maya, maya, ugaas, weli waa sidii.
Inaadeer, anagu Garxajis haddaanu nahay, dacaayadda waa naloo sameeyey. Annaguna lama arag meelaanu calankii ku qaadanay, na lama arag meelaanu ku aadnay, na lama arag.
Khaatumaan ku shaambadin inaad
30 sano, 30 sano reerka ugu dulqaalka badnaa baanu hayn. Habar Awalay, idinkoo 5 bilood maqnayn ayaa adduunkiiba kalisiiseen.
Soo idinkama yarin inaadeen, soo idinkama yarin.
Waar
Waa xadaaradii lagu xamanayay weeyaan.
Anagu fiiri, anagu noo sharaxan yahay Faysal Cali Waraabe ayaa waxaanu dooranay si Somaliland u jirto oo aan dagaalkii Isaaq dib ugu soo laabanin. Intaan Isaaq oo dhan kasoo horjeesanay waanu Gudbiisiya raacnay oo walaaladoo dhan gowracnay, anagii Ciise Muuse labadooduna waxaanu ka talinay inay Somaliland jirto. Anigu mar walba waa idinka laxa jeclo badannahay hadda, laakiin xilligan la joogo Habar Awal Somaliland reer uga laxa jeclo badan ma jiro.
Ciise Muuse Iyo Ciise Muuse iyo Garxajis waa loof. Annaguna Sacad Muuse markaan nahay Habar Jeclaan isfahmi jirnay. Habar Jeclana waa naga kaxaysateen, ma dhici karayso. Markaa waa inaa labada mid noo soo celisaan.
Mayne suldaan waxaan suldaan oo inaad Ciise Muuse aanu soo saaraynaa ciddana la soo
Maya, anigu waxaan aaminsanahay Hadda aniga kursiga maanta ma qof iga jecel baa jira? Haddii soo ma heli karo inaan jeegaan la samaysto Habar Awal oo aan idhaahdo Habar Awalay, maantana shantaa sanana igu dhisa, ina weligeena ismaynan aaminin, de maanta aynu is aamino, ma garatay? Oo baan idinku dhis. Anigu haddii arrinta aan qaato, waxaan aaminsan in Somaliland burburaysan iyo waayo Habar Awal waxay degan tahay centraalka Somaliland, waana laandheerayaal. Marka anigu waxaan aaminsanahay Tom and Jerryga bahasha ku socoto, waayo danteena ku jirta iyo ammaanka Somaliland iyo safetyga Somaliland.
Waa aad u wanaagsan.
Inaadan anagu haddaan istayno, anagu haddaan istayno, idinkaa isku bilaabaya dee. Marka anagu waa istaynayna, isku bilaabada idinku inaadan.
Ha wareegta garaanta.
Anagu waanu istaynaynaa. Waa kuwaa imika na maamuusay, meel walba na geeyey, dacaamka na fadhiisiiyey, duulistii hawada na geeyey, meel kasta na fadhiisiiyey. Inaadeer qaali, waanu istaynaynaa, waanu isjeclaynaa. Adeer qaali, idinku isku baxna leedahay.
Inankan waa runtiiyo safetyga Somaliland baa ku jirta iyo safetyga Garxajis, waayo haddaa Garxajis baaba isdaynayn bo bahasha gamta isku istaage. Markaa way iska Subeer Awal iskaga soo jeesta walaalayaal, ha isdilina ee idinku.
Imikay buu
Anaga nagu soo jeeda.
Maya, Somaliland iska baaba'day, daba baaba'ayso.
War tolo balay maqlaa hadeer.
Aad iyo aad.
Anigu waxaan u malaynayaa anigu waxaan u malaynayaa siyaasaddan hadda waxaa ka dhow.
Haa, imiga uu kuu fiicnaa.
Kool iyo balaayay dayda wax weeye. Warya alla yaqa rasuulkiisa yaqaan. Wax weeye. Horta ninka suldaanku waa hadlayo markaa lahaa horta ninka waa nin Habar Yoonis. Laakiin de waa suldaankii gudaha reer Sheekh, marka xagga kale laga eego. Ila waa nin Garxaysi weeye. Waa suldaankii baa halkan fadhiyo. Odaygu wuxuu yidhi ina badbaadiyo la soo fadhiistay halkan. Waayo codka hoosta ka daawanaya moogta. Reerkii Ilaahay wuxuu ka yeedhsiiyey ina Xaashi maari karo. War ina Xaashi waa Habar Jeclo. Ogaada. Inagu Subeera walbaynu nahay. Haddaad walaalkaa dhisaysana, labadaba walaalada siyaasaddu cadaawad malay. Adi muhiimadda Subeera walbaa tahay, ma waxaad doonaysaa walaaladaa Habar Jecla inaad ka dambayso mise walaalkaa Habar Yunis oo Garxaysa? Waxay u codeeyeen oo yidhaahdeen Garxays baanu ka dambaynayn oo odaga Ciro meesha waa kusii haynayna. Waa sababtan kaftanka ugu dareeray islaantii magaadaa shaqaynaysaba ilaa waxaan anaa meesha la mid moogta. Fahmaysaa? Marka waxaa leeyahay Subeera walow, walaaladeen Garxays meesha waa ka jiidanaa, saa suldaanku sheegay. Walaaladeen Habar Jeclo u coday, waayo wuxuu ihi danteennaa ku jirta buuri. Suldaan, kusoo yaro noqo.
Dee aragow, aragow.
Hay, kusoo.
Ina Xaashi ma rabne ee xisbigii Kulmiya nin kala hadla keeno.
Dee Kulmiye ma Kulmi baa, ma Kulmiyaa jira meesha? Waa reere, reeraa isku codeeyay.
Dee ina Kaahin nin kale ha inoogu bedelo oo Habar Jecladoodaasa.
Adoo Habar Jeclo maxaad ku kala jeclaanaysa marka?
Anigu fikrad kale aan aaminsanaynay, anigu waxaan aaminsanahay.
Uguma bedelayo meeshiisa si dayaalo inuu sii daayo ma raba de walaalo.
In adeeruu sii daynayaayo iminka odaygu wuu weynaaday. Ma maamul karo 10 sano dambe, waxba ma sii jiri karo.
Idinka
Caafimaadkiisaan ku jirinba walaalo iyo da'diisa.
Haddii imanka niyo sida la sheegay aragweero, su'aal baa ku weydiinaya hogaamiye dhammaantan dhalinyarada korka saaran ee siyaasiyiinta. Haddii imanka Habar Jecla isku raacdo inay ina Xaashi daba galaan, halkaa labadii reer ee waaweynaaye Garxajisii Habar Awal laba fursadood baa uga soo baxaya. Saddexduba inay musharaxayn noqdaan ayaa halkaa uga soo baxaysa.
Dee uma soo socno iminka laakiin.
Maya, de horta way soo baxaysaa, Yusuf, arrintaas halkaa way ka soo baxaysaa.
Laakiin suldaan, dee waad og tahayo.
Maya, jokerka siyaasadda waxaa noqonaya.
Subeera wal haddeer madaxweyne uma socdaan.
Dee marka de waayahay aynu israacne
Albaabkaasi wuu xidhay Subeer Awal oo musharax diiday eega taa kala gelaya.
Musharax madaxweynuhu ka
haba israacda Habar Awal iyo Garxajise. Waa in markaa loo tago inagoo wada soconayno nimanka Habar Jeclo u tagnaan kasoo saxeexna inaanay yaacaynin. Ma garatay?
Xagee tegayaan marka?
De anigu waanu yaacnaa bay dheheen labada reer hadday israacaan oo wallaahi ma meel aanu joogina ma laha bay dheheen.
De waa kursi waa caadi kursiga waa inay uga dambeeyaan.
Maalintaasaa ugu dambaysa dheheen Somaliland. Haddii ay nimanka markaa ka maarmi karno oo ay nimanka haddii laga maarmayo oo meeshooda joogayaan, dee niyow israaco annaga noo codeeya maanta, annaguna 5ta sane soo socota ama 10ka sane soo socotaan idinku hayno oo idinka halkaa idinku hayno. Dee nimankaana
Suldaano ma la socotaa Muuse Bixiye inay cirimka wada shaqaynayaan? Iminka Subeer Awalka laftiisa baa laba guruuba, qola aaminsan in sidaad adigu aaminsan tahay in Habar Jecla kursiga la keeno, adoo hadda Garxayso weliba suldaankaygiya sidaad adigu aaminsan tahay, qayb badan oo habarmagaada baa taa aaminsan oo weliba Subeer Awala oon anuu ka mid ahay in Habar Jecla meesha yimaadaan anaa uga dambayno. Tiim Muuse Bixi hogaamin waxay aaminsan yihiin in Ciro meesha lagu sii hayo, dabeetana nin kale oo Subeer Awal uga dambeeyo. Haddii laba Subeer Awal ay isku raacaan, tusaale ahaan xaggan u badata Garxajis, ila Subeer Awal ninka musharax ma doonayaan, maxaad leedahay? Way yaacayaan baad leedahay, reerka Nigeria tegin.
Dee annagii baa kala daadsan bay qosol wey.
Wallaahi magacyo cusub baa dhalanaya, ma garatay?
Ku socda.
Marka Somaliland haddii magacyo cusub iyo riwaayadii iyo balaayadii u baahatay de waa saas. War anigu niyow arrintaa ha la soo dhaweeyaan leeyahay, laakiin wallahi arrintaas hadday dhacdo Somaliland way babaas baasha halkaa laga wado. Annaguna 10ka sane soo socota baraada walaalkay Daawud baan ku dhisaynaa hadda Habar Jeclo dhisa, jeegaan cusub baanu samaysanaynaa, safetiguna saasuu ku jiraa, ma garatay? Somalilandu ha sii jirto, ha joogto. Anigu niyow cadowgeena aad buu u badan yahay meesheennaa yar ee wanaagsan, nin waliba wuxuu jecel inuu dhulka la jaro oo wallaahi cid abaal inoo haysa male.
Adigu maxaad ku diidaysaa inaanu qoladaa Garxajis meesha iskaga hayno?
Anu waxaan ka baqayaa dee inaanu kala go'no oo sideenii yaacno oo kabacdina meel kala sidaa boqol maamul laynaga dhex dhigo oo reerkaasi kala tago. Iminka dad meel ku inagu dhexdeena isqabsano, laakiin maalinta Somaliland laga hadlay inaad Isaaq waa mid ama dadka Somaliland dega, xitaa nimanka tolka nahay ee Gadabiirsiyey nala dega, markay arkeen xaaladdu xun tahay dee Somaliland
Laakiin Suldaan wada ana shaqadaydii baa doonaysaa aduna shaqa la'aan igu rido. Waxaan doonayaa Habar Jecla hadday qayriyaan inaan buuraha ka soo rogo, inaan ka daba tago ilaa Caynama iyo Cirif Weyn tago, Ceerigaabo, dabeetna wax waa dhahdaa waxa way Habar Jeclooy ugu dhaartay inay reer Sheekh Saaqiin wareer dhow ribood bay nagu socday, wataa la soo dhigay qolkii waa lala wareegay.
Qolka riboodka ka daaya dee wax xumaani
Ma waa lala wareegay.
Shaashada soo garaacaya waan salaamaya.
Wareedhow nimanka walaalaha ee Habar Awal ee landheerayaasha halkan jooga waa salaamaya, hogaamiyahana waa salaamaya. War may
Yar sug, yar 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 sugan, yar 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 kaadi Cumarow.
Oo uga waayo dadkan soo gala meesha.
Yar yar sug, yar sug, qolka waa laydinla maamulayaabee. 160 bay marayaan, ka war rita calanka inaad dejiyo wey.
Qolada korka daawanaysa miya?
War may, waa masiibaa joogta soo meesha waa laydinkala wareegay bay, yara suga.
Hada shaashada noo garaaca walaalayaal, dadka hoos jooga, kuwa korka jooga shaashada garaacina, copy link taabta idinku.
Yara suga, calankaa yara dejinaya, suga, 10 minute waa inaad dejiyo wey.
Korka dadka jooga copy link.
Yara sugan yar. Waryaa dagaal adag baa meesha ka socda ilaahay markii.
Inaan la kala yaacay rabaan meesha.
Dee haye Maxay kugu riboodayaanba iminka kaarkeena ciddaan dhex marsan lahayn baan ka hadal haynaabe, cidba ma xumaynayne.
Dee waa sida walaala inaan wada uunsisanaba Subeera walmaba rabaan ba dadkani maxaa khaldan dee?
Subeer Awal waa idinka dhex galay. Subeer Awal soo idinka ina Kahin haysta, maxaad doonaysaan? Ina Kahin waa idinkii, maxaad doonaysaan?
Bal u yara kaadi.
Mayna Kaahin anagu ma diidanin walaala danaha iyagaan ka sheekeynayna.
U yara kaadi, meesha waa la xidhayaa. Ma u yara kaadiyda, meesha way nagu xidhmaysaaba, ka yara gaadhsiiye, suga.
Copy link taabta dee intiina xagga sare fadhida.
Ah, copy link ku booba, copy link ku booba.
Walaala waa iska sheekaysananaa, cidna ma caayano, maxay noo report garaynayaan dadka?
Calankaan hoos yara dhigaya, suga.
Maxay noo report garaynayaan?
Waa astaanta ku report gareeyeen, suga, calankaan dejinaya.
Anagu cidna ma caayana, maxay naga rabaan dadkan? Haya maxaa ka khaldan? Xaasidin weyn, alxaasid maaya aflax. Ilaahay gacanta hayna istaajiyo. Uf, waxaan camal ma lamayaa. Orda iska daawada wax qoslaa, Netflix galaa hadday nagu socon sheekadani baasaan aragnay.
Taasaan ugu yara daynaya intuu casaanku inaga kacaya. Ku socda. Kaar bay qabaan.
Waarta wadin saamay dhammaantiin, aad baan idin salaamaya. Waa idin salaamaya war
Kiyaa baa nagu soo noqday.
Ha dambe de waa 10 minute baa sugaya, suga inta wax way casaanku ka baxaya. Kasaa saarnaaday. Laakiin kale ma soo celin karaa haddii kale.
Baastada noo dhig.
Iyo sawir
Calanka Somaliland maxaa lagu dhacay?
Ma sawir wax ku yara qabo.
Asaa kuu socdaa, minutiskii buu akhriyaya.
Suuriya ku qabaa.
Sawir baan idhi, sawir walaal. Sheekada iska yara wadanaa agriwarar abti.
Siida abti ku soco.
Waa horta waa islaamaya dhammaantiin subriyadii dhan iyo wixii kale joogaba. Niyahow cabar baad dhegeysanay, doodiinuna waxay ahayd. Haddana habar wallahi xaggan wax ku darsanaa. De habar wal xusbi bay leedahay, siyaasadda waddankana qaybta ugu weyn way ka tahay, dowlad kastoo jirtaba way ka tahay. Waa wabicda Somaliland marka runta laga hadlo, ila waxna waa wax run ahoo oo jira, waxna waa wax iska kaftan iyo alalaah, ma ogtahay. Marka laga hadlayo Habar Jeclo iyo Garxajis, Garxajis imika xilka haya, Habar Jeclana ka deg, Habar Jeclana ay xusbida imika qayb leedahay.
Marka abti, Subeer Awal ma xusbi mise waa reer?
Dee labada dhinac marka kaa dhig, marka cod marka la bixinayo reeraha codka bixiya.
Adoo Habar Jeclaa tahay soo maa, Cumarow?
Laakiin haa, anu Habar Jeclaanahay.
Habar Jeclo waa xusbigay wadata.
Laakiin xusbiga markay noqoto
May adaa ku weydiinaya, Habar Jeclo xusbigay wadata?
Habar Jeclo xusbiyada way u kala badan tahay, laakiin xusbi bay gaar u leedahay imika marka caadiyan laga hadlo.
Kee wey?
Waa kaah, waa kaah.
Dee orodo kaagii ku shaqayso, Subeer Awal ka gaadhday.
Dee ka gaari maayo, ka gaari maayo, dee ka gaari maayo kaah, anuu keligii kaah meel ima geenayo keligii.
intaanay Garxajis ku Soo digrii Habar Jeclo kaah bay wadataa marka. Ila xusbiyadu waa reere.
Dee magaca
Haddaad tirada Habar Jeclo kaah bay wadataa, marka Habar Jeclo dhan waa ka hadlay marka.
Inaad may maaha. Subeer Awal imika gulligii ma Kulmiya may maaha.
May maqlay abti, may maqlaysa?
Ah.
Habar Jeclo ayaad ka tahay?
Reer Daahir.
Reer Daahir baa tahay abti. Eg, afkaagaad ka qiraysaa Habar Jeclo waa reer, xusbigu macna ma sameeyo. Afka waxaad afkaaga ka qiraysaa Habar Jeclo inay tahay xusbi, haddana inay kaa tahay adaaba qiraya. Oo reer Daahir
Waa loo kala badan yahay, waa loo kala badan yahay, eega asfahano.
May kala badni maaha, reerkii Habar Jeclo kaah bay fadhiyaan, soo maha?
Majority ha.
Majoritygooda halkaasay fadhiyaan.
Ha.
De anigu Subeer Awal baanu, anu musharax baanu nahay.
Dee musharax ciidaayo horta majority kulme ma fadhiyo.
Maya, annagu eg, reerku waxay majority noqdaan.
Ku qorna abti, waxaa jira
Ma u yarkayde Cumarow, eg.
Ay.
Hawaalan sidaa aduu leedahay Habar Jeclo kaah bay fadhiyaan.
Majority waa kuuri majority.
Ha, majoritygoodii eg, Subeer Awal mar haddaanay musharax ahayn, anagu codka waa lagu kala baxay wey.
Waa run.
Majoritygaagaa Habar Jecla soo kor, nimankaa Garxajis la tartan.
Majority-ga anigu horta tartanka halka ii dhig iyo musharaxnimada horta aan kala saarno. Majority-ga Habar Awal waa Kulmiye, majority-ga Habar Jeclo waa kaah, majority-ga Garxajisna waa Wadani.
Aduu eg, meesha reeraa ku tartamee, Kulmiye Habar Awal maaha.
Dee inaan isfahanaa muhiim de horta marka hore ina majority Kulmiye Habar Awal majority-gooda waa xagee?
Dhegeyso, Kulmiye wax wadalaasoo Habar Awal iyo Habar Jeclo maaha.
Ha.
Soo maad odhan Habar Jeclo xus bay samaysto, halkaasay fadhiyaan?
Majority bay kaah bay ku jirtaa baan kuri, waa runte.
Waayo anoo Subeer Awal anay Kulmiye igu sheegaysaa marka sabab?
Dee majority-ga Kulmiye waa tahay, soo waa tahay.
Dama eg, sheegaan baynu ku ahayn baan kuri, danbay ahayd. Marka anay Kulmiye ha ii sheegin, adigii asaasay baa isaga tegey, anuu Kulmiye may Subeer Awal maaha.
Horta majority Subeer Awal waa xagee, waa xusbigee?
Codkaaga wuu degay haddana ogaaso.
Maya, majority Habar Awal waa xagee? Haddaan ku dhibay, Subeer Awal waa xagee? Majority waa xusbigee?
Saddexda xisbi bay ku jiraan Subeer Awal.
Majority
Omarow, mid fahano, Subeer Awal inaad waa codka lagu kala baxay, reerku lama kala filaqsanee. Ninkii ula yimaaday jeegaan la samaysan, codkooda jeegaan bay rabaa inay ku samaystaan, dee cod ma rabaan.
Sultaan Inaad isla fahano musharax ay ka hadalno, musharax waan soo wadaa shirkada musharaxa. Marka hore aan ka hadlayaa sidee loo kala joogaa imika marka hore.
Subeer Awal cid buu fadhiya hadda, dee xusbina maaha, dee waa reer caadi.
Musharax samayna hadlo, musharax waa tanu soo socdo.
Walahi Kulmiye u badan yahay.
Codka Subeer Awal majority-giisa Kulmiyo yaallaa baan kuudhi.
Haa, Kulmiyuu yaalaan.
Haa, horta anu soo noqdo musharaxa, anu soo baxo. Habaro Jeclana codkoodii majority-goodii kaah buu yaallaa, Garxajisna Wadani buu yaallaa. Marka hore waxa timi oo la soo noqonaya musharax, yaa noqonaya, yaa musharaxa? Kow, Garxajis waa musharax baa tidhi, Habar Jeclana waa musharax, soo maaha? Halkaa sheekada imika isla soo dhacaynaa. Habar Jecel hadday musharax noqoto maanta, iyadaa la rabaa inay marka hore soo keento cidday musharax noqonayso. Habar Jeclo iyadoo keligeeda musharax
Sheekh Isxaaq saddexdanaaba nawaalayba.
Si horta walaal, waa sida majority-ga loo kala yahay, codka loo kala bixiye. Habar Jeclo marka halkaa joogto keligeed tahay, ee halkaa joogto ay soo saarto iyadu cidda ay musharax ka dhiganayso, markaasay ama waxay la galaysaa Habarawal ama waxay la galaysaa jeegaan kale halkaa. Habarawal waa sidaas leeg hadday musharax noqoto weeyi. Habarawal musharax maaha tiri, halkaa iga dhig. Garxajis iyo Habar Jeclaa musharaxa. Dee haddii anigu maanta Garxajisiyadiida musharaxnimadeeda, codkayga Habarawal waxaan ugu ridayaa, Habarawal baan raacaya, simple. Haddii maanta
Xageed ii soo raacaysa marka anuu musharax ma yihibi?
Dee anaa musharaxa, anaa musharaxa, dee anaa dhiil kula gelaya, dhiil baan kula gelaya.
Dhamaadka armaynu helaa aragow, oynu xisbiga Kulmiye musharaxba ka noqonaa.
Anaaba ku sheegaya aragaro, anaaba ku sheegaya.
Dee Habar Jeclo ma haye, muxuu anigu gula shuraakoobaya ninka reer Daahir marka? Soo kan kuliya Habar Jeclo kaabi.
Cumarow, waxaad leedahay intaad madaxnimadii ka maaranto.
Reer Daahir manaa aaminaya. Kan Muuse Cabdalle Garxaysoo dhan buu wadaa isagu.
Cabdallahi Garxajis wadani baan ku
Ma kursigii dhammaa intaad ka maarantad Habar Walo codaynaysaa, saddexdii xisbiba intaad kasoo booddo baad nin Habar Walo codaynaysaa. Marka waxaad leedahay madaxtooyadii baan ka maarmaya anigoo ku xumaynaya Garxajis.
Maya, Kulmiyaan ka sharaxanaya, Kulmiyaan cid ka sharaxanaya, Habar Wal waan doonanaya.
Horta Cumarow, war horta Cumarow, siyaasadda Horta Cumarow, inaad mid fahan, waa nimanka Subeer
Jeegaan maxaa ku timi? Jeegaan?
Inaad
Kulmiye ha joogaan waa sax, laakiin maanta Habar Wal future bay ka rabtaa siyaasadda. Inaan dee uma hadlayo waa khalad, laakiin dee sidaa saxdaa baan sheegaya. Futureka siyaasadda ka rabtaa waxa weeye codkooda meeshay geenayso waa inay ku hesha reer hodhowta ay cod ka helayso. Ma rabta inay codkeeda beenbeen ku khasaarso Habar Awal, ma garatay?
Haa.
Nin reer wataan oo reerkaasi isku raacsan yahay bay codkooda siinayaan si ayagana hodhowta shantaa sane markay dhammaato lagu soo dhiso. Marka bahasha fahan, ama adigu ama kaahi ama Kulmiye aamin, ama Kulmiye aamin, ama Kaah aamin, oo adigoo mid soo aamina Habar Walow kaalay, anigoo mid soo aawina maan Habar Walow kaalayahay. Waayo
Anigu waxaan ku uri kaa wato Maxamed Kaahin wuxuu yahay waa gudoomiyaha Kulmiye. Anoo Maxamed Kaahin wato Habar Jeclo isku raacday baan Habar Wal u imanaya, codka weydiisanayaa. Dee maxay dhibaya soniga haystaba?
In adeer Cumar dhegeyso, horta xisbiga Kulmiye inaanu musharax madaxweyne ka yeelano hankaasi wuu nagu jiraayo, lagama rajo dhigin haddii Ilaahay nagu guuleeyo.
Laakiin imika maaha.
Annagaa dagaal tegayna oo reera waa imika 5tan sane imika joogta soo socota ayaanu musharax madaxweyne ka rabnaa xisbigii Kulmiye.
Imika maaha. Imika
Hadduu adeerkayna Kaahinoo daayo oonu yeelano.
Idinku imika baa walaal xilka taas imika idinku xaq ma leeyihiin.
Annagoo ka
Qaali dumar adu qoramaata inaad
Anu naag reer Shirdoon aan ahay.
Reer Shirdoon miyaanay ahayn?
Su'aal baad weydiinaya, weerarow.
Wax weeye iyakaadi may yarkaadi.
One second.
Yaris yaris yaris, qaali qaali qaali, baash may fahminba. Reer Shirdoon miyaanay Sacad Muuse ahayn?
Waa Sacad Muuse.
Miyaanay Nuux Ismaaciil ahayn?
Aa, Xuseen.
Inagu kaarkeennii reer Samatar baa xoqday, inagu war inooma yaallo.
Maya, Ciise Muuse.
Kaarkaasi way naga dhintay, ma garatay?
Inaadeer Ciise Muuse haddii Subeer Awal helo.
Horta ima qalday, horta inaad yaryar dhegeyso.
Waxaad sii wareysaa.
Kaarkaas waa dhintay, reer Samatar baa xoqday. Haddii reer Samatar wax doonayaan oo dambe ama Bahga wax doonayaan ama reer Shirdoon, waa ilaa Ciise Muse naga horreeyaan albaabka
Ciise Muuse dhisayaaba saaniga kule. Anugu waxaan u taaganahay inaan Ciise Muuse dhiso, xisbigii Kulmiyana musharax madaxweyne ka helo. Waxaan kuri Allah mubaarak, waa ninka markaa musharaxa xisbigaa laga dhigay. Ilaa inagaba waa layna kala jabiyeyoo xilli berigii dhaweytoole Muuse waxaan kuri waxa inaga Sacad Muuse badan baa ka codeeyey Muuse waa inaynu helno reeraha ka soo dhacsanno dad ka codeeya xisbiyada ay wataan oo Habar Jeclo soo gadano oo soo qabsano Garxajis oo Arabka soo qabsano oo Samaroonka soo qabsano.
Inaad may maqlaysaa?
Reeraha waxaan kuri soo xiidano.
Qaali dumar may maqashaa?
Oo ku maqlaa in adeer.
Inaad inagu dadka jangalka ku nool ma nihin ee dadka waxa weeye intay xayawaanka ugaadhsanaya, Arab ha la soo qabto, Samaro ha la soo qabto, inagu warama ma sirin. Dadka jangalka ku nool ma nihin. Meesha waa siyaasad, waa reero. Jangalkaynu ku nool dad baa la soo qabanaya, dad baa la daba cararaya, dadba daba carari mayno. Adoon cidba daba cararin baa madaxweyne halkaa ku siiya.
Xisbigii Kulmiye haddaynu helo, horta aragow, xisbigii Kulmiye Subeer Awal hadduu halkaa usoo fadhiisto ina Kaahin ina siiyo, dee inaynu dadkii inoo codayn lahaa, ileen Subeer Awal ma dhisi karaan madaxweyne inaynu dadkii inala dhisi lahaa keenno weeyaan oo aynu xisbiga ballaadhino, oo aynu xisbiga
Dee xisbiga ma jiro.
Sidaa wada sheegeynaysaan.
Xisbiga Miyaad maqlayn? Miyaad maqlayn? Iminka ninkan Cumar ee reer Daahir ee Habar Jeclo waa ka halkan fadhiya, wuxuu ku leeyahay Habar Jeclo ka habiyi, Habar Jeclo ka habiyi tegin, waa reer weeye. Xusbi wax jiraa ma jiro. Xusbi wax la yidhaahdaa ciidagaray u shaqeynaya.
Waar inaga oo layna leeyahay Subeer Awal Muusuu wataa, waynagii wadani ugu gurnay ee Kaah cidi inooga codaynaysa dad halkeena kasoo baxayeen. In adeer, waxaan siyaasadu waa dala joogtay leedahay, dad baynu keenaynaa xisbiga inoo sahankaga.
Waay Waay si kale aan kugu dhigo inaad fahantay isku day. Inagu dad aynu eryanayno warmeeme sidinoo jangalka kuma noolini. Eg haddeer inagu Subeer Walbayna musharax ma nihin, inagu baarkikaynu ku jirna. Haddii Garxajis kursi soo doontana waxaad uga codaynaysaa un maxay? Waan kaa dambaynaya. Shaydaan Garxajis musharaxnaado iska daaciree. Habar Jara hadday musharax tahayna Habar Jeclo midaysan waa inay ku yimaadaan. Shaydaan Habar Jara reedood may keenaan, iska daa reer Daahire. Cali Barraaba meesha maraya. Habar Jeclo waxaad uga codayn kartaa un madaxweynaha kaa ku xigow na aad u yeerato.
Garxaaskan madaxtooyada ku jiraana ilaa ay Garxajis yimaadaan oo yidhaahdaan Ciraa sii joogo, noogu codeeya inaanu anagu madaxweynaha nagu xigaad noqonaysaan. That's it. Inagu baarkaynu ku jirnaa, inagu cidaynu raadinayna iyo cidaynu ugaarsanayno midnaba kuma jirno. Subeer Awar markaa baarkin galaydu cid ba raadin mayna. Kuwa wax raadinaya waa kana Habar Jeclo. May maqlaysaa hadda? May maqlaysaa?
Haa.
Xaafaddu weli madaxtooyadii kamay bixin. War Muuse Cabdalle miyaan uu sheegin inaan madaxtooyadii ka baxnay? Weli noomay sheegin Muuse Cabdalle.
Way aamini laayeen miya? Iska Aamina, iska Aamina.
Ha aamin, inagu madaxtooyada waa ka baxnay. Ka wax raadinaya waa suldaankan, ka wax raadinaya waa ka Habar Jeclo.
Laakiin ma la odhan karaa Laakiin ma la odhan karaa riski weeyaan, maadaama reerahan aynu iskara khilaafsannaho dee aaminaad darra yara jirto?
Inagu waxba raadin mayno. Khilaafka siyaasiga inaad muriya, may maqlaysaa? Dadku waa ismaagayaan, waa iscaayayaan, waa isaflagaadeen, waxaa siyaasadda la yidhahdaa. Laakiin kuwa wax maanta raadinaya waa Garxajis, kuwa telefoonada Habara War soo wacaya.
Dee bilay gas noo siiyaan Bilay gas noo siiyaan.
Ima qalde. Ha, ima qab. Kuwa soo telefoonada Habar Awal garaacaya waa Garxajis, telefoonka ka soo garaacaya waa Habar Jeclo. Waayo labadoodii baa tartamaya. Inoo baarkay ku jirna, idinku telefoonada ku dhegeysta. Reerka waxa weeye war cadi noola yimaada uma telefoon ka qabanayno.
Horta arag weerarow, Kuu sheegaya.
Siidaa sultan.
Qolay wala wax yar sug. Anu mid baan kuu sheegaya. Maanta haddii Garxajis jeegaantii Habar Jecle soo burburiyo oo uu maxay ahaatay Habar Awal u yimaado, waa qasab shanta markaa dambena inay Habar Awal ku dhisaan, sababtoo ah intay Habar Awal soo burburiyeen, intay soo burburiyeen jeegaanimadii Habar Jeclo, dee mar dambe way ogyihiin inaan Habar Jeclo dib u aaminayn. Reerka keliya is aamini karaan ay codkooda marka dambe siinayaan Habar Awal buu noqonayaa. Marka haddii maanta ay ku guulaysato Habar Awal inay codka Garxajis, inay Habar Awal, inay Habar Garxajis Habar Awal ka helo garantiin, shanta kale soo socota marka shantaas dhamaato waa garantiin Habar Awal lagu dhisaya. Taas waa wax reality ah, sababtoo ah anagu labada dhinac ba isma segsiinayno, waayo waa inaan hal reerna aamino helno oo marka dambe, waayo qoladan waxaan kula doodi karnaa: war heedha, xusbi baan idiin soo saaray, idinkuna madaxweynaana siisan, abaal iskuma lihidin. Hadda anaga maanta reerkina dhisa abaal nagu yeelanaya, markaas oo abaal nagu yeelanaya dhabtaas waa kaa.
Musharaxnimada.
Haa walaalo.
Maanta iminka Garxajisna musharax hadduu yeesho, Habar Jeclana musharax yeelato, ilaa nin ninkiisa kuuma gowracaye e maxay hayde abaalkaad sugaysaa muxuu yahay?
Abaalku dee raacitaan jeegaanta ka dhistay, dee abaalka waxa ugu aniga maaha, anaa abaal cid ku yeelanaya, abaalkan ku yeelanaya waxa weeye.
Idinka Garxajis iyo horta iminka Habar Jeclo jeegaanimo dhex mari.
May, anu abaal ma sugayo calaashaan aniga abaalka reerka waxa igu yeelanaya, reerka ay dhisa abaalka igu yeelanaya, kaasaan ka hadlaya. Haddaad adigu abara walay dhiso.
Labadiina reer u kala baratamaysaan. Maanta reer Sheekh Isxaaq labada inta ugu waaweyna joogta ee codkooda loo kala tartamaya waa Subeer Awal. Subeer Awal waa ciddii ku soo horeysa ee kaadhka la xoqata, kaasa codka loogu shubaya, ama Garxajis ha noqdo ama Habar Jeclo ha noqdo. Marka haddii ay labadaas barbardhac noo noqoto, anagu waxaan jecel lahaa inaan Habar Jeclo jeegaanta la dhisano, waayo Garxajis
Adigu Qaalinuur Habar Jeclo inuu riixnaa. Qaalinuur waxay aaminsan qaali dumar waxay aaminsan tahay inaynu riixno.
Qaalinuulay Inagii idinku
Wareer, qaali dumar waxay aaminsan tahayba
Ha.
Habar Jeclaan riixno.
Anu Habar Jeclaan aaminsanahay inaanu bahashi la dhisano.
Bay waa sax, Habar Jeclo horta waa
Way sultaankuna isna wuxuu taagan yahay.
Maro adigu miyaad maray Cabdiraxmaan? Haada shaksi ahaan baan wax ku weydiiyey. Ogow muudka gal walaal, isdaywarow walaalo, halka caaqilka cadaala maro miyaad maraynin adigu? Caaqilku adu caaqil kuu yahay, Garxajisoo dhan baa caaqil u yahay. Halka ina Moogo maro iyo Liibaan Alcadaala maro, Garxajis waa ku qasban yahay. Adiguna Garxajis kama weyniyo, dee qof baad ka tahay, waad og tahay ina Moogahan aad caawa ku sasan tahay, isagoo Kulmiye iska dhiibo laysleeyahay Kulmiye u dhiiba bergaan ka haba jirin ayaa ina Xaashi ku yidhaha ku dhicin, waa god madowey, anaa ka cararaya.
Adeer isagaa ka soo qabtay, xogba ma haysid, dibaddaad ku maqan tahay. Haa, ma garat? Marka in adeer arrinkan waa arrin dheer oo taxanaa, laga gayoon maayo. Waanaad ogaan doontaa insha Allah. Yo caawan waa kuusii afeefanayaaye, adigoo halkaa dadka fikir ka dhaadhicinaya ka aha yaanan arkin yaa, waana iman doontaa insha Allahu. Ma garat? Waxaa la yidhi hadalka badiyey anigu wallaahi isma luraba. Cabdiraxmaan oo kaa huddoodaya dad arki weydaan, waxba hay weydiinin. Waxaad garatay maaha?
War arki doona insha Allahu tacaala.
Haa, waayo caaqilku markuu raaco wuu ku qasban yahay halku caaqilkiisu maro inuu maro. Yaa Liibaan Alcadaalana, haa, Liibaan Alcadaalana.
Haddii kale Horta Cabdiraxmaan kolba codayaa, muxuu naga raacay horta, muxuu nagu soo biirinaya?
Haa, inaad yar horta Dhegeyso.
Dhulkaan waan haystaa. Anuu
Haddana isagoo aan codayn war haddana isagoo aan codaynayn iyan haddana ixtiraam u haynaa.
Kaan ma haysto.
Waa nin Muuse Ismaaciil inaadiro dee asxaabna aan noo baraa bulshadaas ka baranay, ma garat? Marka iminka warba ninkani ma hayee.
Cabdiraxmaan oo dalka ma gaargaadhay Baryaha ma
Ninkani warba ma hayee.
Waa codanaya, waa codanaya, doorasho ka dhacaysa waa codanaya.
Kaan ma haysataa?
Maxaan haysan waaye maraan isdiiwaan
Inaad haysan baan u malaynaya.
Marka Cabdiraxmaan waxaan kuu sheegayaa, ma haddaad leedahay caaqilkan ka soo horjeeda, dee aday waa baab gaaro ku
Maye, anigu Cali ha dhamaysto, Cali markuu dhamaysto ayaan hadlayaa. Sorry.
Adu hadlaysa, anaga ka horeyne.
Waaye waa caadi, waxaynu waynu hadlaynaa. Ninkaas un hadduu caaqilka ka soo horjeedo Liibaan isaga caddaynayo inuu sheegayo, waa midaynu ka sugayno. Waa su-aashaan weydiinayo ee koowaad.
Maca boqorkii baa iska dhiiba meesha, way shidantay.
Dee boqorku miyuu boqorkii Liibaan Alcadaala adeer waa saaxiib lilaahiya.
Ma kala hadhaan.
Haa, berigay wax karkarinayeen oo kii boqorku lahaa warina yaro Liibaan Alcadaala la yidhahdo ilaa cad soo furtay baa loo babac dhigi kari laaya. Weligoodba foostooyinka way wada riixi jireen.
Akoonka weyneyso, akoonka weyneyso, ballaarso.
In adeer marka meel jirtan waxbaa ka socda, wadanina annagaa keenoo xilka saaray oo kaabaa keento xilka saartay oo dee iminkana Xirsaa ka guddoomiyaa. Markii Cabdiraxmaan dhacayna Xirsi guddoomiyuu ka ahaa, ma garat? Xirsi lama soo bedeli karayo oo dee Xirsi meel la bedelay, Xirsi waa kii unde, ma garat? Dee Xirsi soo baxayo la tartami karo ina Xaashi halku maro dee ma marayo ka
War waa wadaad, waa wadaad, Dalkana wadaada laga ilaalinaya.
runta isu sheegaynaa. Marka waxaan leeyahay halkaa kaa haysa in adeerkaha soo raac, adunbaa iman, anigu ku tilmaami maayo. Dabayshaa dadka dabayshaa soo didinaysa, dadkan aad ku tuunsan tahay xusbigii Wadani. War adeer waa ka rogo, haddana saar ma maqashay. Markii horena annaga xaggaa u dareerinay, iminkana annaga xaggaa usoo dareerinayna. Waa la jifiyaana bannaan, la taagaana bannaan. Maxaa kugu dhacay adeer? Ha isba xiijinba.
Mishaarka mishaarka Biilku baa la qaataa, biilku baa la qaataa.
Haa, ha isba xiijinba.
Qaadhaankana waa wada, waa kaa, qaadhaanku waa kaa, mishaarkuna waa
Wallaahi anigu waxaan kuu ogahay nimankii Wadani ku bixin jiray qaadhaanka ugu badan, wallaahi ilaa habeen goog sniper baa ka mid ah. Qudhaa iyo xerada xalay halkaa ma inoogu dheerinayo ma laha. Wallaahi bilaahi tallaahi dhaqaalaha igeen waxaan ku duwayaa imika ninka dhaqaala dambena iga geli maayo buu yidhi Wadani. Inaad anigu dadka kama hadlin. Marka Cabdiraxmaanow waxaan u malanaya iminkaad soo toostayo dee bahashaaduna waxaaguna isku yara bisbisiliine. Annagu natiijooyin badan baanu ku ognay oo anigu dee nin isfaaninaya miye nabiilkaa caawa aad la murmaysid baa iga soo horjeesto masaan ku sidaadaas oo kale adigoo ka haduulinayaan ku arki doonaa insha Allah. Waana kuu ogahay inuu ninkaa moogay iska dhiibay, kaa iska dhiibay. Anaa kuu og ee liq sida kiniinka haddaad doonto, haddii qaraar kuu noqdaa kuu noqda biyo iskaga deji. Marka abti waa sidaa weeye.
Runta lag oraa waa runta lag. Xisbigii Wadani waa nin kuu sheegay, waa nin kuuliyada qof ka bixi buur baan ku duminayaa. 5 bilood ka hor baan bahasha usoo biyoysada usoo biyeystay, meeshu waa lagu kala dareeray. Liibaan barteedii buu caawa maraya, waa kaa mucaaridka iyo muxuu ahaa. Inkastoo anagii Liibaan baa anaa xisbi wali ku barano dib kasoo sheegi doono, laakiinse halkii shidan waa kaa, habadda halka u badantay waa kaa, waa arkaynaa halkuu Mooga raacaan anagu raaci doonaa insha Allahu tacaala. Moogana kaa buu tegayaa, ballanqaadyada hoos dhacaya imka socdaan kuu ognay. Dee kaahna waa iska sii duuduurin doonaa, weli baanaa ku biirin, habeenkan ku biirno xafladan dee magaranaysa. Inkastoo aan faceka yara qarinayno, wadigeenu faceskiina la soo dire heegoy magaranaysa faceka iyagana dee media ma keeno dee habla yarar baa lagu yidhaa, hablaha iyo waxaasaa lagu yidhahdaa facekaaga la tuse. Ninkii ilka casar waa weerartano inama Muse Ismaaciil inama diray baan maqlay, isagu waa soo rasaasiyey, uftada rasaas ka soo geliyey baan maqlay. Ninkii ilka cas shaahidkiina waa weeraray nimadii Muse Ismaaciil ee midiyaha joogay. Maxaa u dirteen heegadii Muse Cabdallah?
Rasaas buftida ka soo geliyaan maqlay. Marka waxaan u sheegayaa inamadaa dadka werweeraraya war waxaas waa wixii Muuse lagu nacay. Odaygana inta ku hadhay ha kasii eryanaan leeyahay odaygana meesha joogay Muuse Cabdalle. Waxaan leeyahay meesha dadka way kugu duminayaan adeer inta joogtaa dantaada ma wadaan. 5 sano lagu dooranayaana maba jirta wallahi inaan macaanayay odhanayni oo anigoo kula haybaan macaanayay goodhan weliba habari odhanaysa macaanayay goodhanayni. Labadaas sane dheeraadkii ku dhaafin baan leeyahay, labadaas sane dheeraadkii ku dhaafin baan leeyahay adeer. Labadaas sane waad ku darsan karta, gacantaada ku jiraa. Inkastoo Saleebaana macaarid bay iyaa ugu daraya horta. Saleebaana waa macaarid, labada salaama la isku hayaa waynu ku darsanaya kale. Saleebaana waa macaarid, kaa uu ku biirayaa aakhirtu hadduu doono kulmihiisii baa joogay.
Mama Saleba waa kaahe, Saleba waa kaahe.
Kaah waa wallaahi laba sane hadduu macaanayay goodhanay bayna tahay.
Waa War Ma garan doorashadii buu lahayo Muuse ku qalibay, Muuse ku si qalibay fili kama fahansanay.
Waay, marka ayaan waxaan kuu sheegaynaa, iminkana waxaan kuu sheegaynaa anagu ballankeenu wuxuu ahaa garxajisnimada lagu ahaa anagoo Siciidaa ku ahay ina Moogay in magaraysa guddoomiyaha lagu sii wareejiyo. Kole haddii ina Moogay jaakadhaadii waxaa lala galay ina Mooga halkaa uu tagaanu ku daba fayraynaa. Magacii garxajisna waa sii jiray, Cabdiraxmaan garxajisna waa lagu dhisay, Moogana garxajisna baa lagu dhisay, waana Siciidaa kuleh halkuu Mooga maraanu maraynaa. Cabdiraxmaan iyo Mooga meel soo wadaysa shu wallahi Moogaan codaynaya baanku aan waalanay yaa caqli baan leeyahay suhaanta reerkaygaan ogolay Moogaan codaynaya inaan xaashinan balla wuxuu ku qaaday hadduu maxaa Cabdiraxmaan is soo taago oo Xirsi ka yeelaba hadduu ka yeela Xirsi inaanu Moogo codayno, Moogo isaguna meesha keeno magaranaysa laba garxajis tartamaan. Marka Moogaa garla de magaranaysa Cali iyo Caydiid iyo waa garla waa ugaga dhigina Cali waa garla. Marka halkaana halkaasaa kaga tegaya. Waay Cabdiraxmaan markaa buul baa kugu duway walaa meesha waa laga dareeray. Caawana ninkii ugu dambeeyey xisbiga Wadan iyo Isbeera ah ee magaranaysa waa kaa iska casilay xubintii golaha dhexe iyo tii maxayga iyo tii albanka iyo tii uu aadamo iska casilo oo Kaah uu ku biiray, maayirkii maayir ku-xigeenkii Gabiilay Kaah bay ku biiray. Cabdiraxmaan Shubuur baa ku duway waa lagu kala dareeray. Maxaa xele?
Boorama imika kaahun xaflada kaahun bilowday ya, laakiin waxaa la yidhi Cabdiraxmaan yaa la taataabin mogta.
ها war waan salaam, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Yarsi marka Cabdiraxmaan waxaa leeyahay odaygu wuu shaqaynaya adeerkaa shantiisa sano u dhammaysanayaa, si fiican oo loola shaqaynaya aqoonsiga iyo wax walboo lala raadinayaa, laakiin adigu halkan kaahanuuraay kaahanuuraay Cabdiraxmaan ayaanu kaa maqline, maadaama adeerkaa lala shaqaynayo dadka soo raac, berrina baad leedahay adeer.
Waayo ma hadlaa nin Habar Jeclaa hadlay, Nabiil baa hadlay, Cali waa degiba. Dee intaa waynu dhegeysana dulqaadkaan leeyahaye. Nabiilna waa nin dulqaad lehoo kolley waa qoraalka.
Maan degin, maan degina, waan joogaa saaxib.
Ha, marka intaa oo dhan waa hadlayey, codadkiina waan dhegeysanayey halka cod ku dhacayo.
Cabdiraxmaan, aad baa kuu samay suldaan, suldaanka.
Salaamayn adeer. Jawaabta haddaan idin siiyo dhammaantiin intiina hadashay adin duduubo waxa weeyaan anigu waan heesaya caawa, waxaan u heesayaa jaalaha u naxariisee eedaday heesta ay qaaday Kinsi Xaaji Aadan: ha ka dhicin salaamada qaar lagu sigtaa jira saa dambaad garanayay. Nimankiina waa kala kala qabiilaad tihiin, qaar baa Garxajisa, qaar baa Habar Jeclaa, qaar baa Sabaroona. Aniga kaha ay hor keenaysaan dee kaa waa xisbi qaran walaalayaal. Haddaa iyadihiin anigu maxaafid baan ahay walaal, madaxweyne dalka waan ka ahay. Kahana waa xisbi tartami doonaa oo marka 5 sano dhammaato 5 sano ka bacdi tartamaya. Idima didiin, intaa idinku ogolahay, laakiin inaynu ilmaayarnimo iyo inagu ixtiraamayna ninka qol kale oo saxafi ah ixtiraamayna, inaynu ilmaadarayaal ogaano sababta ay leedihiin. De anigu mid wada ka qaatay, midda sayid kama yeelin, mid wada ka qaatayoo waxaan ka qaatay siyaasadda Somaliland waa soconaysaa, rag baa iscasilay, laakiin gruubkiinan kaha duulinaya aniga kelmad baa igu dhubsatan. Waxaa ugu tirahdeen Kaha Nuura Anigu waxaan umalaynaa idin duceeyey kaha nuura, nuurka subxaana wa tacaala waa nuurkaa soo baxaya. Haddaa igu tagaan xisbiga Kah baan leeyahay, magaca Kaha nuura waan ka reebay, xisbiga Kah baan leeyahay. Intiina halkaa iga jawaabaysayba, xisbiga qaranka Somaliland ee Kah. Intaasaan idinku adkaynayaa, waxaan idinku adkaynayaa kelmaddaa waa dhibsateen intaynu doodayni. Walaalayaal, moogaa iman doona barasaabkii ee Gebilibaa iscasilay oo ku soo biraya Kah. Anigu waxa oo dhan waa xisbi qaran, xaq baa u leedahay dowladdu. Haddii barasaab iscasilo, dowladdu barasaab kala geysanaysaa walaal, xukuumad talinaysaa. Xisbigan Kahay aad duulinaysaana dee walaalayaal duuliya. Anigu saddex xisbi baa muxaafadaan ahay. Ifahma dee, ifahma. Idinku haddaa Kaha duulinaysaan walaalayaal,
Horta Cabdiraxmaanow, abti, laba kelmadood baan ku weydiinayaa. Horta wallaahi bilaahi tallaahi waanigaa kugu dhaartay, wallaahi weli Ilaahay adeega dhaariyey Kaha nuura marka lahayd, wallaahi anigu wax xumaanaya waxaa muxuu u leeyahay toona ismaan cuno, waayo dee rag ilmaadeero kaftamaya bayna ha ma garat. Laakiin su-aashaan ku weydiiyey inaad ha iloobin oo ha isdhaafine, su-aashaan ka jawaab. Muhiimadda inaad xusbigii maxaafidkaa tahay waanu ku garanaynaa dee, oo annagu dee shalay baanu maxaafid ahay ee ogow, ma garat. Iminkada qudheeda dee maxaafid baanu noqon karnaa markaa doonaanu kaarkaa doonaan.
Adiga moogaa imanaya, moogaa imanaya, keraa imanaya. Adar xisbiga haddii la imanayo, xisbiga Kaha waa xisbi qaran. Moogaa iman kara, Nabiil baa iman kara, Cali baa iman kara, laba rasaaq baa iman kartaa.
Suldaankaaga kelmadda ha dhaafin. Suldaankaaga mala mowqif oo mucaarad baad ku tahay oo qolyahan Garxijisa suldaanka mucaaradka ku abaad tahay mise ma tiid? Intaas baanu ku kala weydiinayna.
Sudaanku de waa kee? Sudaanka yaa ayaa hadlay? Sudaan baan leeyahay. Garxajis waa laga ballaaranoo.
Caaqilka, caaqilka.
Waa ninka Habar Yoonis.
War caaqilka, caaqilka, caaqilka ma mucaarad baad ku tahay?
Caaqilka tobagemanobol caaqil Liibaan te wixii ku dhacay baraha midia waanu ka aragnay. Anigu qolkana hadda caawa ma ool. Inankaa qadanqaran iyo inankaa korostay baa yaalay, laakiin siyaasadda bana u baylnay. Laakiin Liibaan Alcadaala inaadeer, anigu si cad baan uga hadlay, horena waan ka hadlay, baraha Garxajis iyo baraha midyana waan kala hadlay. Liibaan Alcadaala wixii qalad loo geystay dowladda dee uu baraha midia noo soo bandhigay, dee inaadeer dalkiisii oo sida ku ahaa ayuu tegey. Hadduu tegeyna
Subaxna salaada shaqa tagaya soo gaagaabiya way.
Adeer, ama shaqa taga ama cirka shaqa tago, cirka u qabo. Naga aamu, naga aamu. Waxa weeyaan adeer gacaliye, Liman Alcadaala anagu arrintiisa, anigu ninka Liman Alcadaala taageerina ma yihi, ninka difaacina ma yihi. Hal xaq baanu ku hadalnayoo waxaanu ku gaabsanay haddaanu nahay walow beesi Garxajis ee caaqilkayga uu noo ahaa, waxaanu ku gaabsanay inankaa qofkii duulanaya, qofkii maagayaba. Limaan waa hadlay, maanu cayn, maanu maagin. Waxaanu kaga hadalnay wixii ku dhacay inaanu ka xunnahay ee dalka gudihiisa kaga dhacay iyo xukuumaddii uu dhisayey ee u halgamayey. Annagu taa Garxajis ahaan, adeer, rag iyo dumar, laba iyo dhadig, wasla ognahay. Taasaanu kaga hadalnay. Taabaan kaa leeyahay. Arrinta kale aad caawa isoo dhigsan ay u karbaashaysaan ee isu ka raacdeen, de anigu nin carara ma yihi. Inaarkana arkay calawana abtigaya nimankaa way wedegeen, nimanka Habara wala nala saarnaa ee sharafta leh ee kulmiyadda iyo waskaleba ee aaminsan tasharafay karaabanu hayaa. Tan walaalkeena bal duulinayo, dee inaad haddaad kah duulinaysid, inaad kah kuma didani ama mooga keen ama Khadar keen. Dee waxa weeye golaha dhexe ee xisbiga Kaah iyo xisbiga Wadani iyo xisbiga Kulmiye, golaha dhexe wixii ka socda ayuuna inaan ogaanaynaa. Markaasaynu isfahmi doonaa siyaasadda ee ha ka dhicin salaamada. Waa ka baxay.
Way ninkaa hustari baan siinaya, hustari soo dhaweynaa sida caaqil.
Haa, walaad baan ku salaamay Suldaan Nabiil iyo dhammaantiinba, Cabdiraxmaan Cali Goble, dhammaantiin waa salaamantiin. Horta de guri dhacaan waqti ya guri aa ku dubay qoladii de reer wadani ma garata oo de hawsha waa iska socotaa. Marka de halka loo garooranayana waa la iska ogyahay. De hawsha waa sidaa weeyaan. Ya.
Guri baa ku dubay. Markaa dee beelweyntii Garxaajisna dee markii hore Garxaajisna waynu meesha mataqaanaa ku saarnay Wadani iyo madaxweynaha, haddana waa madaxweyne qaranka, ma fahanti? Laakiin dee waynu isku garan weynay madaxweynaha qaranka, waynu isku garan weynay systemka iyo meelaha uu ka xidhay oo jagaanta cusub oo Musabixi iyo waxbaa la isku shubanayaa oo new jeegaan baa la sameynaya. Jeegaantuna de wadanka waa tii burburisay, ma garata? Oo dee tii horaa burburisay. Hadeerna waxaa la leeyahay jeegaan cusub oo Habarawal iyo Garxaajis ah oo intuu soo noqdaabo haddana nin kaleo subeeriyada guddoomiyaha ku wareejinaya. Haddana marka labaad subeeriyada 10 sano bacdi markuu kale 10 sano fadhiyo ayay fuulaysa codka Garxaajis. Halkaa waxaa ka muuqata Garxaajisku inuu yahay dee mataqaanaa codkiisa sanduuq ugu jiro oo uu jeebka ku haysta, ma garat? Waday yihiin dad raacyada dee Garxaajiskuna raacyad mahe, waa dad mataqaanaa soo jireenoo salaadiin ahoo isku xidhanoo dantooda yaqaana iyo deegaankooda, dee waxay raggagii danta ugu jirto. Sidaa daraaddeed oo dhalinyar baa imika dee adduunkiiba ka talasiiya social media, ma fahanti? Sidaa daraaddeed waxa weeye dee waa laga guuraya, halka loo guurayana dee gadaal ba laga soo sheegi doonaa insha Allahu tacaala. Laakiin hawsha waxa weeyaan in Cira hawshaa uu ku kacay haddaanu kasoo laaban inuu isaga iyo isagoo keligiiya dee uu subeeriyada una subeera unan codkeedaas Habar Hawsha ay soo saari doonaan, uu iska dhiibi doono iyaga. Muuse Bixi dee jambalkaa uu tuuray dee aan ku guulaystan lana aad baan ugu hambalyeynanaa, laakiin annagu dee kuma jirno beriwada Garxajis. Deegaan iyo dad iyo salaadiin iyo cuqaal bay leeyihiin, taladeeduna meel bay taallaa. Danta iyada halkii ku jirtana ayuunbaanu gelaynaa. Xisbiyadana meeshana waa dimuqraadiyado, dee xisbi kastaad geli kartaa, aad oran kartaa kursigan ku saaraya adna keen markay gaysaan oo dhiilku dee wuu furan yahay, maka taqaanaa, ama dee heshiisyadu way iska furan yihiin, ma hawl yara. Marka waa arrintu waa sidaa wey Nabiilow, kolley waad fahmi kartaa mar malanaya. Marka anu waxaan kusoo koobaya dee guri aa ku dumay, guri aa ku dumay, guri aa ku dumay raxamarka mogti ninka moodaya mataqaana codka Garxajis sanduuqna kugu jirow, jeebkaaga kugu jirow, Musabix iyo tiimka yar watay Habar Awal heshiiska la gelayo, dee waa inoo iyo fadhi dambe iyo dhowr sano kabacdi insha Allahu tacaala. Dhulkaanu kaa taagi doonaa insha Allahu tacaala. Warwada salaamaya, intaas kaga soo koobaya.
Waayo waaba sii dhex mariya Cali iyo Goblow subxaana waa iska shaqa tagaya inaadre sii dhex mariya waa iska
Waa saxe, kale waa shaqo tegaysaa waan malinayaa horta. Iyo xaalad degdegaa timiday. Horta xagga xukuumadda waanu la shaqaynaynaa, waanu la dhisanaa haddaan nahay ka ah iyo isbaahaysiga Wadani ee u haqal taagaya ka ragga maanta ka Wadani dhex fadhiya waa ka xukuumadda waanu dhisanaa. Odaygaas caban maayo, sanad buu ka tegayaa iyo laba joogayaana waa been. Haddaa doonno waa sii sabootiyeynaa war reerka Garxajis toddobadooda sare yar u dhammaystiranaayo bas. Yaa eg, abaal baa la gashadaa ragga, iyakuna abaal bay ku gashanayaan. Waxa Soomaali waxaa tirahdaa candhaba intaad gashato ayaad ka maashaa. Horta reerkaa Garxajis iyo reerkaa Habar Jeclo waa la isku tolay, ma kala biiqbiiqayaan. Nin halkan oo abtilooyaho Cabdiraxmaan baan arkayaa, naas hooyo hadal ha ka sheegin. Hadday laba midna waa
Oofta ha oofta iyo ku qaban.
Haa, waa adeerkaa iyo waa hooyada. Sidaa bahasha markaad u eegto ka aamus, soo dhex ruban bahasha waa taariikh. Cabdiraxmaanow, haddaad nooshahay waanu iskugu iman golo siyaasadeed, waanu iskugu iman Somaliland haddaanaynu dhiman. Ya waa oof kuu taalla. Kolley naawiilo uu joogaaye rag isbartaan nahay, bahashaa ka maquuro aan walaaltiniyo talan kuu sinay bas qalbiyan jeebkaaga ku hayso ya. Laakiin marka baabkaa Habar Jeclo laguu soo dhigo maca labada Habar Jeclaleed kala dooranay. Haddaa laba Habar Jeclo siyaasad ahaan saa laguu soo dhigo, habar waxaad kaga bixi kartaa reerka Habar Jeclo abtiyaashay si guud waxay igu keenaan baan qaadanaya. Waa tala nin weyn.
Ya taasaan anigu Cabdiraxmaan kaga baxayaa. Meesha waa lagu kala tegey. Nacaybsho Cabdiraxmaanna golaha fulintuna nacaybsho loo hayaa ma jirtee. Baashan waa la isla ogyahay, horaa loo soo kala saxiixday, howlahani way jiraan. Salaadiintii Garxajisiyo Habar Jeclo siday adeer go'a shaalka wadada meesha meelaha ula wada fadhiyaan, cidna uma lama fadhido. Eeg hoteelada iyo hablaha la isinayo go'a shaalka iyo bahasha iyo sida loo wada socdo, bahasha indha uu yeelo. Anikan malaha aroosyada ma daawatee iyo hoteelada laga cashaynayo, laga caweynayo.
Waay.
Ya.
Ama calow wada dhex mari, calow dhex mari.
Waxaan leeyahay dee horta ninka inankaanu abtiga u nahay, waar hadduu nacaayo iyo hadduu wuxuu doona yidhahdo, horta ninkaas waa nin iska mubaaxo, waa nin wanaagsan oo dee abtiyaa dee ninkaasaa kusii dumiyeyba. Marka waxaan leeyahay Cabdiraxmaanow, dee wixii jiraaba cakaaruu iman, warkii jiraaba cakaaruu iman. Cabdiraxmaan wuxuu isleeyahay isagu wareedhay nimankan adduunka ima waxbaa laga bedelo, caawa waa yaabsan yaho, wuu shoogsan yahay adduunku. De waa nin adduunyada ka maqanoo warba ma hayo dee, oo nin dee warkii hayo oo dee ma garanaysa iyagu dee dhega baanu hayn. War waxaan annagaa soo dhegedhegaynay, anagu war aanu haynuun baanu sii daynaa, taxanahaana dee joogtaynu ka dhigi doonaa insha Allahu. Haa, marka Cabdiraxmaan wuxuu garab maray oo garabka ku dhuftay su-aashii aanu weydiinay kadiska ahayd, aanu ku nidhi waniga suldaanka dee ma mucaarad baad ku tahay horta? Muu wuxuu yidhi annagu si guud baanu uga hadallo, annagu shaqsigaagaanu ku weydiinay, Garxajis baa ku mucaarada odaga kumaanaan caaqilka dee yaa shaksiyadadan anaga wax kaa weydiinay, qof kale wax kagamana weydiin. Caaqilku halku tago ma tegaysaa baanu ku weydiinay mise ma tegaysi? Noomuu kala caddayn xataa alaan. Haa, marka hadduu dee ku soo noqonayo hadalka soo gaabiyo, kelmaddaad ka hadlaysay kuugu horreysa abti ha noqoto. War caaqilku hadduu halkaa kaa haysta ka dego, ma taageeraysaa mise ma taageeraysa? Intaas baanu ku weydiinaynaa Cabdiraxmaanow. Haa.
Si dhex mari Cabdiraxmaanow, insha Allahu tacaala.
Hay hay, caawa si wanaagsan oo qalbi saliima qurbaday ninka samara walahi ninkii gobol yaha gobli wargaareen maxaa la isku baray barnaamijyaha. Horta waan islaamaya Abdi Cali oo abti arrintaa caaqilka ee caaqil Liibaan baad igu tiri halkuu tago ma tegaysaaye. Abti halka uu maro dee kolley caaqilka waaweyn wuxuu ku dhacay aad baan uga xumayn. Halka uu caaqilkigu marona dee kole waa marina. Hadduu caaqilku dee meel qaldan ka degona dee abti mari maayo gacal iyo abti mari maayo Caliyow. Aniga ninka habar jeclaan, ninka habar jeclaan ee dhalay oo dee naaskadii shaqeeye hooyaday ka tahay, ninkaa maru jawaabayaay. Abti caaqilku bal insha Allahu tacaala dee waanu isaga laftiisii abti waanu taageersannahay halkuu noo jiheeyo, dee caaqil ka hadhi mayno, ka hadhi mayno.
Ka hadaya waa tira hadduu meel qaldan maray waa caadi, warku waa caadi.
Hadduu meel qaldan maro waan ka hadhayaa dee. Hay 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 hay.
Adigu waa lagu qalad iyo sax waa la socdaa, gariga gardarrabo u tahay.
Anigu lama socdo Nabiil, waa sax. Eeg Nabiil, su-aal ba jeedi. Caaqilku meeshuu maro qalad sax kula socdaa. Caliyow abti kulama socdo, igu qaado ama igu nac, shaksi baanay abti. Caaqilku haddii dee ay noo qalanto halka uu marayo, dee abti gacaliyo waa raacayaa. Intaas maceeb ah.
May, ceeb maaha, ceeb maaha, waa fakar baanu ku weydiinay abti. Marka dee waad bareedhayo, qofkuna hadduu bareero dee wuu fiican yahay ninku xinihiisa fuulo. Wallahi waa saan jecelahay anigu, hadalka kama labalabeeyo, qofkuna ma qadariyo walaalkana.
Waxaad gumanimo ku gaaraysaa, raganimo ku gaaraysaa adigoo aad raganimo yeelato, go'aankaaga inaad adkaataa. Haddaad noqoto qof maalin walba qof aaminsan ama keer jecel, waxa weeyaan qaranka waynu wada leenahay, shakhsiyaasha baraha midiya noo fadhiya wada leenahay. Haddaan Nabiil iska jeclaado oo Nabiil raaco, daabti qof ma ihi, xayina ma ihi daabti gacaliye.
Waayo adiga laftigaagu inaad sheekh la hayso socotaa soo haystaa, adiguna ciraa daba socotaa oo aad ku tahay wadani. Aniga laftigaagu radda ciro waa saaray kursiga, anugu ciro waa kaaga tacab badnaa, waan u ololeynayey, halkan baan uga hadlayey, magaranaysaa kayugaan u galay 12-ka habeenimo.
Barta baan usoo taagnaa. Waxaan ku uri nafya maalmo waa soo garab gelin mudaharaadadiisii kii ugu horreeyey wadada Mustajaamac ninkii jiray anu geed waxaan ku jiray maashiya maxay ahayd daaraadkii hore magaraysa 2007 habeenkii la qaban kari waay. Kii dambe kama qayb gelino, kii dambe waa xanaaqsanaa aniguyo. Kii hore habeenkii hore intuu laga jiiray yidhi magaraysa taayiradii waxa gubaysaa joojiya, anagu wadda kama shiinayoo cabsilada xay kale ka roga ayuu dee kii hore oo ka khudbadda jeediyey mogta lagu badhi furay. Marka kii dambe laftigeegu waa cadhaysanaa, mudaharaadkii dambe ma gelin, laakiinse kii horaan galay horta oo weliba dee xabadda laabta u dhignay TMC naayay joogay. Hortaa baasha la sheegaa habeenkii laba ka dhalaaliyey baan ka mid lahay rashiisujaamac saldhig ee magaranaysay aakhira ka xidhay waddankee dee dowladdu waalatay. Waatii markii isla kacday, markii dambe Burco gaadhay, bahashii gaadhay ya. Marka taa hore waa dhawaalay horta inaa dhaqaal baan kaga dhigay kii dambe, laakiin soo xalaasay. Marka horta anigu ula soo dagaalamay oo magaranaysa kaani baa ku jiray waa halkii ninkii waxaa la yidhi dagaalkaad ku jirtay markaasuu ku jiray. Marka kaani baa ku jiray horta maasha Allah soo dhignay habeenka alla yaa maxay habeenka waxa ku yaa habeenka macaynata lagu agdishay waxay bab ila tahay ka dhex
Ah, dee nin runtaad sheegto, qofka hadduu runta sheego.
Marka bahasha laabtana usoo dhignay inaa wiil laga degay Cabdiraxmaan uu saxday waxaa Usoo dhignay.
Uu saxday qosol. Ah, waa hadalkaa Nabiilo, waan tegaynaa, waan kusii salaamayaa, waan kusii salaamayaa, iska soco. Waxaan ku uri hadalkaa taxanan ka dhigi doonaa, taxanan ka dhigi doonaa.
Way dhamaystir salaamada.